Hadda waxaa aragnay natiijada ugu dambeynta ah ee kasoo baxday finalka Europa League. Tottenham ayaa noqotay kooxda xaqiiqsatay riyadeedii xilli ciyaareedkan. 17 sano kadib oo kasoo bilaabanaysa 2008 ayay markii ugu horreysay waxa ay hanatay koob macno leh. Hadda waxay ku guuleysatay koob European ah, kaas oo ay kula kaftami karto kooxaha London ka dhisan. Waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badan, 1-0 oo kaliya oo halftimeka hore la iska dhaliyay ayuu ku dhammaaday kulankan. Manchester United waxa ay soo bandhigtay ciyaar aada u wanaagsan, laakiin ugu dambeyn garoonka waxa ay ka baxeen ciyaartoyda oo wada ilmeyneysa. Waxa uu shaki ku jiraa mustaqbalka macalinkooda iyo weliba qaar badan oo ciyaartoyda reer Manchester United ka mid ah. Xilli ciyaareedka dambe way adkaan doontaa in Manchester United ay hesho ciyaartoyda qaaliga ah ee doonaya in ay ka ciyaaraan tartamada Yurub, maadaama aysan ciyaari doonin. Tottenham macalinkooda waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ka baxsan qaaradda Yurub iyo weliba South America oo hanta koob European ah. Waa Australian. Waxauna hadda sheegay markii uu guuleystay kadib in riyadiisii uu rumiyey. Riyadu waxay ahayd, markii loo dhiibay kooxda Tottenham waxaa la weydiiyey in seasonkaas uu ku guuleysanayo wax koob ah, laakiin waxa uu yidhi: "Alaaba waxaan koobabka ku guuleystaa xilli ciyaareedkayga labaad." Riyadaas oo u rumowday. Son ayaa ah sidoo kale kabtankii koobka luxay, waxayna timid taariikhdan xilli Harry Kane oo kabtan muddo dheer ahaa uu wax kooba Tottenham la qaadi waayey. Laakiin mucjisada dhacday waxay tahay, sanadkan ama xilli ciyaareedkan Harry Kane waxa uu koob la qaaday markiisii ugu horreeyey sumcadiisa kooxda Bayern Munich, halka Tottenham oo uu Son hogaaminayana caawa koobka Europeanka ay waxeen. Waxaa jira taariikh badan oo intaan ka badan, waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijyadeena dambe.